Sii sheergareeya. Niman baan runta u sheegayaa xaqiiqaa. Haddaan kaa aamusana waraabaa kaciya iyo ka aamusa kaciyaa la qaatay, waayo kaciyaa waxbuu kuu sheegayaa, wanaag buu kula rabaa, waxyeeluu kuu diidan yahay. Markii horuu qaylinayena waxyeeladii dalka ka dhacaysay unbuu diidanaa. Ragga ay taladu ka xumaatay, dadku meel ma kala jiraan, moogta. Dowladuhu dunida way soo maraan. Tan iyo Jigjigaa soo martay, laba madaxweyne isbedelay, tan iyo qaar kalaa imanaya. Nin waliba taladiisa iyo tusaalihiisa iyo dadka la talaya iyo taladiisa weeyaan. Muuse maanta wuxuu garanayaa, iskabaddaa wax kaloo, Muuse Bixi maanta wuxuu garanayaa inay abtiyaashiin niman adag ahaayeen oo ciidagalaha oy caasimadda degganaayeen buu ogyahay maanta. Shalayse markuu xidhaayey Cadde Gude, markuu hablaha u habaryarkaa xidhaayo, ina Qorana xidhayey, markuu naga xishan waayey, mu ogeyn laydh kalaa sidatay. Haddana cuqdad uma hayno, haddana cuqdad saacaddaa aan igu jirta anigu uma hayaba, saamaxnaan kumaalade. Shalay markuu madaxweyne ahaana uu ina Qorano xidhayey ee uu halkaa idinka lahaa saddex jeer baan halis gala, saddexdaba ciidagalay soo daay ya, markuu Salaxlay marayna idin lahaa waa madaxweynihii qaranka, sharaf buu iga muday. Maantana muxuu ogaaday? Inay abtayaashii caasimadda degan yihiin. Codka caasimaddii laysku dilana afku keenaa, iyagu bixiyaa, ummadda jebiyaa. Dee waa nimankaa degan wuu garanaya, wuu og yahay. Haddaanu xidheen, hadduu ku tiirsanaan lahaa, haddaanu xidheen, hadduu soo dhawaysan lahaa, Muuse cidaba ma marteen. Balka war ee kuwii la joogay unbaa ku diraayey dadka intuu xidhxidhaayey. Ismaaciil Yare reerkooda waa eryanayey, Makaahilka wixii la socday wuu eryanayey, wixii Arab ka baydhay wuu eryanayey, wixii Waddani gale wuu eryanayey, wixii Ciise Muuse wuu eryanayey, wixii Sacad Muuse wuu eryanayey, wixii dadkoo dhan wuu eryanayey. Dee waa dawlad bay ahayd, may ahayn reere, dawlad bay ahayd, dawlad. Markaa dadka la talinaya o dhan baa xumaa. Dabagalun buu soo dirayey, Ciise Muuse shirka u diida, Ina Kaahinun buu soo dirayey, Ciise Muuse shirka u diida. Haye, Ciidagale soo xidha, Cadde Gude soo xidha, kan kale soo qabta. Annaguna hoggaankaan ugu jiidnay, xabadna kumaa naa ridin. Dadku waxay soo hadal qaadaan had iyo jeer oon arkay qolo soo hadal qaadqaadaysa buurta arrin lagu dhameeyey beri iyo niman carruurtoodii la laayo dowladdu ay laysay. Raggan in buurta gala, Habar Awaldi umay gelin, Habar Jeclana umay gelin, Arabna umay gelin, Akishana umay gelin, Madigaanna umay gelin, Gabooyena umay gelin. Waxay u galeen Muusow iyo dadka i dhegaysanayow iyo dadka sida qaladkaa dee wax u fahmee cuqdadda iyo xanuunka qabo. Anu xanuun ma qabe, baabaa laydhaa ninlaan dheeraamaanayo, Garxaajiso Habara Walna dhashayo, Ciise Muuse dhalayo, Maxamed Ciise dhalayo, mabaaqaa sida loo boqo iyo sida beenta loo sheego toona. Hadalka waan kuu caddaynayaaba, caloosheeda waxa kuu jirana waa kuu dhiibayaa. Wax kalena ma aqaan, iyo madmadowga iyo naqnaqda iyo niikinta iyo waxaan ma garanayaba. Raggaad carruurtoodii laysay ee dowladdaadu dishay ee ku shiish baratay unbaa buurtan galay. Deedna ofarayn baan arkayo la wadwado. Waxaanu ogni wax way dhacaan dalka. Tii Siiraanyay ka dhacayeen, tiina Cigaalbay ka dhaceen, tii Daahir Riyaalay ka dhaceen. Madaxweyne Daahir Riyaale baa ayaa lagu soo rasaasiyey Laascaanood. Haweenanina buur waa madaxweyne dhanoo dal, dulqaad buu lahaa. Arrin la dhameeyey bay qaar sii daba socdaan, bukaa xanuun doonaya, xumaan doonaya. Dowladdii Siiraanye saraakiil baa la laayay. Saraakiil Habar Jeclaa bay ahaayeen, saraakiil Habar Jeclaa oo reer Somalilaana oo saraakiishii ugu qaalisnaaya baa la laayay. Somaliland dhexdeeda lagu dilay. Raggii loo soo qabtay sagaal bay haayeen, nin nin baanu garanaya. Sagaalkaba Muuse ilmaadeer haayeen, sagaalkiiba wuu sii daayey. Annagoo hadal hayna miyaad aragta?
Sagaalkii nin ee sarkaalkaa dilay, ee sarkaalkaa reer Sheekh Isxaaq dilay, ee sarkaalkaa ciidanka dilay, ee sarkaalkaa Habar Jeclo dilay, miyaad aragtay Habar Jeclo hadal haysa iyo annagoo hadal hayna toona? Rag arrin waxay dhammaystaan, rag arrin lagu dhammeeyo, dowlad iyo dad dhammeeyaan, qofka ka daba tagaa cuqdadaysti weeye, xumaanta mid wada weeye. Haddaad joojin weydaan qoladiinna mixnadda wadda ee labalabada mushaahar qaadan jirtay, maaha Habarawal waxa mudaharaadaya, maaha Habarawal waxa mudaharaadaya, maaha Sacad Muuse waxa in qaylada wadaa, maaha waxa shuushii midyaa ka qaylinaya, waa qaaraan qaylada ogeyn oo laba mushaahar qaadan jiray oo xukuumadda Kulmiye u shaqayn jiray baa qaylinaya. Hayaay hayaay hayayda haya. Hadday si xisaab noqoto, xisaab aad doonaysa inay xisaab noqoto, waxba maayirna laguma maratay iyo dowlad hoose. Laami iyo waddo la dhisaya qiimo male oo wax la dhisi karo. Biriish la dhisaa qiimo male, dunida qiimo male. Biriishka waanu kuu samaynaye, ma lacag baanu ku weydiinay? Adigoo marayunbaad is aragtaye. Sow sulaadiintaydii ma samayn? Miyaanu ku weydiin? Maxamed Siyaad Barraa male. 74-kii baanu ka qaadnay Ingiriiska lacagta biriishka Hargeysa lagu sameeyey. Reerka nala soo qaaday yuha, qolada nala soo qaadayay ahayd, qolada nala kalahdayay ahayd, qolada naga soo qaadayay ahayd. Bahdiile iyo Guuyoobe iyo reer Guuleed iyo Abakar Muusaa soo qaadee lacagtabe. Yaa biriishka sameeyey? Waxaan Bahdiile ahayn iyo Yoonis iyo Abakar Muuse iyo reer Guuleed, intaasaa samaysae lacagtana ku kalahday, lacagtana soo qaaday. Waa barisaabkii, waa kii ku xigay, waa barisaabkii Yoonisa, waa Guuyoobiyo barisaab ku-xigeyna, waa reer Guuleedkiiyo sulaadiina, waa in Bahdiiladiiyo in janarka ciidankaba haystay, waa Jaamac Yare Maxamed, Jaamac Maxamed Qaalibo markaa dowladdii Ingiriiskaba joogay ayaa lacagtaba soo qaadae. Ma Ciidagala wuu hurdaybe, Ciidagala wuu hurdaybe markii lacagtaa biriishka ay soo qaadiyeen Bahdeylo iyo Yunis iyo reer Guuleed iyo Abakar Muuse. Min afar nin bay ahaynba: afar Abakar Muuse, afar reer Guuleeda, afar Bahdiila, afar Guuyooba. Biriishkana haddaanaan iska samayn, habeen walba annagoo mirqaansan ayuunbay laba sii caraabaya ku dhici jireen dee ceelka, mid Bahdiila iyo mid Abakar Muuse iyo mid reer Guuleeda iyo mid Guuyooban ba ku dhici jiray. Markaa isla geela ka waraabaya ceelka ayuunbaa dabeetana ay lagu tegi jiray mid ceelka laba ceelkaba ku jiro. Xalay mirqaanka intay laba mujaar cuneen ceelkaba ku dhacay dooxa dee dooxa. Markaasaan dee Ingiriisi ku nidhi kayf, Carabiya Ingiriisiba kula hadallan ku nidhi smart forty language is the bind, the bind is the near the house, welcome, how are you, fine baan ku nidhi dee Ingiriiska annagu. Kulli mushkilati alkatiir baan ku nidhi dee alciidagala mirqaan fi haadii doox, kulli mushkula Bahdiino way ku dhacayaan, kulli mushkula reer Guuleed markay mirqaamo bay meesha ku dhacayaan, kulli mushkula Abakar Muuse, kulli mushkula Gaashaanbuur mushkulad, kulli mushkula Guuyoobe. Intaana sunbaa ku daadin jirtay baniyo cilmiga Ilaahay, intaasunbaa ceelka ku dhici jirto, subaxii laga soo saari jiray. Ama waa laba, ama waa mid Guuyooma iyo mid Bahdeyla, ama waa mid Yoonisa iyo mid in reer Guuleyda, ama waa mid Gaashaanbuura iyo mid Abakar Muuse. Dadka kale kumamay dhici jirinba mirqaanka. Biriishka dhanee Hargeysa sidaasaa lagu sameeyey 74-kii weye. Kumaanaan weydiin Arab, maanaan weydiin Habar Awel, maanaan weydiin Habar Jecle, maanaan weydiin Isaaq, maanaan weydiin cid kale, maanaan weydiin. Ya raggaasunbaa 16-ka ninunbaa shiray, afartaa Bahdiilo iyo barisaabkaas Yoonis iyo barisaab ku-xigeenkaa Guuyoobe iyo suldaankii reer Guuleed iyo in raggii joogay meesha iyo Meegaag Ilka Dheere iyo Jaamac Yare iyo Ingiriisidii iyo wixii Carabi aan ku soo qaaday. Dabeetana meeshan dadka yagiibaa markay mirqaamaan dooxa ku dhacaye biriishka sameyn bay tala wanaagsan bay sameeyeen dii dadkana. Dadkani dadka biriishkunbay ku dhacayaan, dooxunbay ku dhacayaan markay mirqaamaan Ciidagale. Dee naga samee baan ku niri meesha, dee waana laga sameeyey. Kumaana weydiinin rasha Isxaaqa. Soo iminka ma martid, sow Siiraanya ma marin, sow Maxamed Siyaad Barre ma maro, sow Muuse ma maro, sow adigu ma martid, sow nin waliba ma maro. Miyaanu ku weydiinay habeenkan biriishkaa samaynaynaanu Ingiriis ka qaadnay? Kumaanaa weydiin.
Nimanaad ogeyn, lacagna kaamaanaan qaadin. Adna maxaad doonaysa? Inaad ummaddii reer Sheekh Isxaaq aad maalin walba ku tiraahdo inamo yaryaroo ama leef soo gelaya ama dad leef soo gelaya oo dadka kala dilaya, aad ku tiraahdo Hargeysa ma joogi kartaan, codna maydaansi. Waxaas waa maxay? Waa saqajaannimo wey waxaas. Caasimadda Hargeysa nin Isaaqoonu ka xignaa ma jirto, nin Samaroononu ka xignaa ma jirto, nin reer Somalilandonu ka xignaa ma jirto. Biriishkeeda la sameeyeyna annaga ahayd, annagoo ciidagalaaba ahayd oo niman Garxajsaa. Cidna ugu taabi mayno, cidna ka xigsan mayna. Dii talada halka wanaagsan ee laga qabto ayuunbaa laga qabtaa. Dee waa tala aanu qabanaynuna, cid alla cid aanu ka xignaa ma jirto. Cidna Somaliland kama xigno. Waa Habar Jeclooy, Hargeysa idinkama xigno, Turki baa tihiin. Annagoo cod idinkula saaxiib ma nihin, xusbi aad soo saarteenna idinkula saaxiib ma nihin. Cod haddaynaan weligiinna siinna, waxaa ka weyn isaaqnimada, waxaa ka weyn ilmaadeernimada, waxaa ka weyn ehelnimada. Habara waray, haddaad weligaa cod isiin, ilmaadeernimadaa ka weydiiya codka. Samaroonay, haddaanad weligaa cod isiin, dee ilmaadeernimadaa ka weyn iyo deegaannimada. Akishow, Gabooyo, Madigaano, yani dadka laguma qiimeeyo cod, laguma qiimeeyo xusbiye is eryanaya, laguma qiimeeyo wada dhalashada iyo wada deganaanshiyaha iyo ilmaadeernimada. Dee dadka lagu qiimeeya. Anu kuma qiimeeyo qofka cod iyo cod uu siiyey iyo Gabiiley laiga siiyey iyo kuma qiimeeyo. Gabiiley ninka codka iga siiyey yaa ilmaadeernimadanu nahay baa ka weyn. Waa nin reer Sheekh Isxaaqade, Habara Waloo ii abtiyade. Ka Berbere iga siiyey Ciise Muusena ee xusbiga aan ku jiray siiyeyba, xusbi siiyeyba Wadani laylaana, dee xusbi ku qiimayn maaye, ilmaadeernimada iyo wada dhalashada ayaan ku qiimeynayaa iyo abtigu ii yahay dee ayaa ka weyn iyo isaaqnimada dee soma. Dadka imanka soo baxaya ee doonaya inay dadka isku diraan, qaar baa oranaya Habar Jeclaay codnamaad siin. Codkanaad sheegaysaa waxay xusbi Kulmiye laydhaa iyo xusbi Wadana laydhaa iyo xusbiyaa iseryanayeen, reeraa iseryanaya, xaggay joogeen? Haddaad doonaysa inaad mucaaradadii dowladda lagu mucaarada, haddaa wax walba qabiil iyo reer ka dhigtaan, soo wixii fool xumaan maayaan. Hadday fool xumaadaanna sow ku jabi maysid. Bal imanka halkanaad bacbacleeda ismana ogid. Xukuumad cusub ma xukuumad Kulmiye laydhaa kala wareegtay xilka, miyaanad ka yaabahayn ninkaaga Sacad Muuse qaylanayow inkaara inay kugu dhacdo, nafsi kugu dhaco, nafsigii Garxajis laga galay kugu dhaco, Isaaqoo dhamm isugu kaa tago, qaranku iskugu kaa tago, lagula helo jaanis lagaa helo? Abti, anu waan ku warramayaa dee. Anaa idiin jooga baan idin meeshu Garxajis idinku soo weerarayey. Anaa idiin jooga meesha xukuumaddu idiin soo weeraraysay. Xukuumadda idin soo weeraraysa waa tii oo cir haystaaye intay shirto oo ay u yeedho saraakiil oo ay u yeedho ciidan reer weeraraysaa waa tiidii. Xaggay ku nooshay? Xaggay dee joogtaa iyo Habar Awal weeraraysa? Naxliga iyo xumaanta qaybinaysaanay inamada idinka soo jeedaa qaybinayaan ee ay ku hadlayaan waa beende, waa been. Habar Awal sidee loo wereeri karaa? Annagaaba joognay. Sidee loo wereeri karaa? Idinku baldabinka isgelinina oo qaranka ha ka hor imanina oo rag jaanis idin la'a, jaanis abtiyo idinla helin oo jaanis rag ku socday idinka yuu idinla helino. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda in Somaliland ay dhistay iyo dowladdaasi yaanu jaanis idinka helin. Sacad Muuse wo gacan nabi nin doono idinka yaa idinku dhicin. Gacantii ku dhacday Garxajis ee berigii layskugu tegey oo kale ya idinku dhicin dee. Ilaan qofkii qaranka ka hor yimaada waa laga, ilaan qofkii qaranka ka hor yimaada waxaa inoo yaalla in la wada dilo, in la wada weeraro, in la laayo, in 5,000, 70,000 oo nin laga dila dee. Waanu calaysanoo 70,000 oo nin baanu kaa dilaynaa ninka Sacad Muuse haddaad baxda maanta. Maxaad nacnacda igu sheegaysaa iyo beenta? Maadaa qaranka ka hor iman karaa? Car, been baad sheegaysaa habta, been bay kuu sheegayaan, anigu runtaan kuu sheegaya. Car, Ilaahay baa ninkaa dhigay adigoo nin Sacad Muuse ah. Ciid qaranka Somaliland baan ka hor imiyo, jabad baan sameeyey dhe. Car, miyaad ogeyn nimankii Garxajis inay cadhaysan yihiin? Miyaad ogeyn 500, 5 milyan oo nin in Soomaaliya lagaga dilay? Miyaad ilowday markuu wasiirka daaqiliga ahaa in Muuse Biixi? Miyaad ilowday markuu ina Cigaal madaxweyne ahaa nacas?
Cidlaha isku saarin haddaba. Waxa waa laga heshiiyey oo rag baa ka heshiiyey, laakiin adigu cidlaha isku saarin abti. Anu waan kula talinaya. Ninka Sacad Muuse sheegay, inta qaylqaylinaysaa sheegaya, inta qaylqaylinaysa, inta wanaagsan ma sheegay. Inta cooda haysa, nacas nacas ku dhalay, nacas nacas ku dhalay. Rag baa jaanis kula deydeeya inaad qarankaa ka hor timaado, kula deydeeya inay milyan ninkaa dilaan. Nacas nacas ku dhalay. Rag baa laga dilay Isaaqa, intaasoo nin Rasha Isxaaqa oo Garxajisa oo lagu gacan saaray qarankay ka hor yimaadeen. Nacas nacas ku dhalayaan lagu dilin. Wallaahi bilaahi oo tallaahi in milyan nin lagaa dilayay. Aamuso isnabu dadka daadraac isdaadraaci. Habar Jeclo qaran ka hor imaanaysa darka, ma Arab qaran ka hor imaanayaan? Dee labaduba way waxbay dareensan yihiin labadu. Waxay dareensan waay ma nacasiya nacasa soo niman reesha Isxaaqa ma Ayuub qaylqaylinayaad aragtay oo nacnacd haya. Ninka maanta ka hor yimaada qarankaas cusub ee ka hor yimaada qarankaa in xukuumadda cusub ee ummadda codka wada siisay ee Ciro qarankiisa ka hor yimaada, nacasow, ogow, ogow inaanu tii Cabdiraxmaan Tuur xasuusanayno. Ogow inaanu xasuusan. Wallaahi inaanan been sheegayno, bilaahi. War dadka dee bukaan uguba yihi. Wallaahi bilaahi tallaahi, jaanis baanu ku diidaynaa Sacad Muuse ku baxo. Maxaan beenta u sheegaynaa? Jaanis uu Arab ku baxaanu diidaynaa, jaanis uu Sabaroon ku baxdaanu diidaynaa, jaanis uu ku baxo Gabooyaanu diidaynaa, jaanis Akisha ku baxaanu diidaynaa. War maynaynu ilownay baa moodaysaan? Maynaynu ilownay baad moodaysaan? Bal nin baa Ilaahay kaa dhigaysan amara walama tiid oo yaabtiya carbax carab idan 1 milyan oo nin qaranku kaa dili waayo, 1 milyan oo nin maxaad ku sheekaynaysaa da? Idan annagoo iskaba huridna idan calana dul sudhinba, calan raggii aad dul sudhayn baanu nahay, annagoo iska huridnay ee tirahdeen Soomaaliyay doonayaan. Saadna calan yar la carcararaysa, mucaarid baan ahayoo, mucaarid baa tahaye, ku soco, ku soco, annagaa kaa jari. Beenta anigu ma sheegay, munaafiqadda. Dadkuna iyo ummadduna inay isku caqli celisaan wanaagsan. Waryaa, waddaa lay samayn waayey ku mudaharaadi maysid. Nacas Sacad Muusena kugulama socdo, Abar walna ceebta kadaa kulama socoto. Idamadiina yaryar qaylqaylinaya ee kasoo qaylinaya Ingiriiska iyo meelaha mucaaradayna leed, hooyadaa waayi, hooyadaa oonu salaad hore alwaaxda ka jaray, ood aabbahaa waayi, ood walaalkaa waayi, ood gabadhaada waayi, ood gurigaa bi dad qaranka ka hor timaado. Carar maad ogeyn in rag toddoba toddoba reer Sheekh Isxaaqa iyo Samaroon iskugu tegeen? Miyaad ilowdi ee la yidhi Xamar bay doonayaan? Dee Xamar bay doonayaan umaan kuonan doonnaa. Habarawaan annagu ma meel baanu hadal ka doonnaa? Xamar bay doonayaan umaan qoran. Macaarid maaha xisbi ay ku macaarid yihiin ama dowlad. Xamar bay doonayaan. Taad soo dhigtay teedaan soo dhigaynaa. Yaa naga kaa furfuraya marka? Taad soo dhigtay teedumaan soo dhigaynaa. Hulciyaay, warqabtaay, Arabow, Xamar bay nagu wadaan. Habar Jeclooy, Xamar bay nagu wadaan. Akishow, Xamar bay nagu wadaan. Samaroonay, Xamar bay nagu wadaan. Umaan oran doonnaa Sacad Muuse. Dabeetana war ragga ha u bixina islab naxsocme. Rag baa jaalis kula diiday. Raggiina qaylqaylanayaan sheegaya doorashadii ka soo hadhi waay ee labada xusbi ee kala helay ka soo hadhi waayey ee reeraha caayaya ee maalin walba Habar Jeclo waan jabaya, Habar Jeclaanu diraynaa, Habar Jecla cod hamaysiin, Habar Jecla ma Sacad Muuse cod siisa may siin mise Sacad Muuse cod u diiday? Kulmiye iyo Wadani iyo xusbiye isiryanayey ayuunbay ahayn. Dee waxani reer reer ku duulayay iyo reer reer Sheexsaxaaqoo reer nacabi midna dunida ma jiro. Laakiin ta iminka wadaan ee iyo naxliga rag wadaan ee rag aanu ognahay oo xisbiga Kulmiye ku jira ay wadaan, carar hooyadaa baa nin dhashay, bax, carar, carar, bax caawa, carbal qaranka ka hor kaalay. Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynaha ka yihi, carar haye. Wallaahi kiis baa laysku qaadayaa. Yuhuud bay la socdaan. Adigu soo lama lahayn Xamar bay la socdaan. Magaca Ilaahay kiis baanu soo qaadaynaa, aanu leenahay yuhuud bay la socdaanba. Ninuna ha isku bixin. Intaas oo sannadood baan ku daawanayey oon ku daawanayey oon dalka eegay oon adiga ku eegay, habeen walbana oo faray baad hadlaysa. Saraakiishii lagu dilay waddanka dhexdiisa ee Habar Jecla ahaa ee waddanka dhexdiisa lagu dilay, sagaalkii nin ee operation-ka ku dilay, sagaalkiiba Muusaa sii daayey.
Miyaanu ku qabsanna? Habar Jecla miyay ku qabsata? Miyay wax ku weydiisay? Wax laga heshiiyey mayeen? Marka habeen walba soo fadhiisataan, afareen baalkana soo taagan, afareen baalkana soo taagan, faraysow lagama heshiin. Carruurtaad laysay miyaa lagu weydiiyey ay dowladdu dishay? Ma Habar Walbaa dishay carruurta? Maya. Ma Habar Jeclaa dishay carruurta? Maya. Ma Arab baa dilay carruurta? Maya. Ma Akishaa dilay carruurta? Maya. Xukuumad baa dishay. Xukuumaddii dishayna raggii carruurta dhalay baa buurta ku galay. Maxaad Cero u mayraysanaysaa iyo Xirsi? Xirsigan buurta gelaya xaguu joogay? Cirahan buurta gelaya waa keeyey? Ninkan Ilaahayaa iska socda. Carruurtu inankaaga yidhi gaadhiga jiirsiinayey ee askarta watay ee dhakhtarka hortiisa ku jiidheen Muuse Biixaw dhash madaxay ka jiidheen. Muwaandin buu ahaa 27 jira. Kii dhalay baa daawanayey, kii adeerkaa baa daawanayey. Dee fareen baa u adeer ahaa inankaad jiidhaysa. Maxaad beenta u sheegaysa? Carruurta beerka xabadda kala dhacdayna yaa ay dowladdaadu kala dhacday, xukuumaddaadu kala dhacday, anaa u adeer ahaa dee. Intan buurta ku jirta u adeer ahayd. Maxaad dadka uga meeraysanaysaa? Beenta u sheegaysaa? Haddaad joojin weydaan oo fanayn iyo wax laga heshiiyey, Ilaahay wuxuu idiin soo diray reer Habar Jecla laydhaa oo reer Sheekh Isxaaq oo nuugu yimi buurta. Annagaa doonaynayba maanta inaad soo gaadha adigu mabaanaan doonayn. Ficilkii dowladdu samaynaysay baa xumaa. Mabaanaan doonayn inay soo gaadhaba Somalilantu dii nimanka dee badbaadiye ee dadka wada hadashiiyey. Dee nimanka Habar Jecla iyo sulaadiintaasay ahayd, reer bay ahayd dee sulaadiina. Adigana kula baxsanayey, adiga ayay kula baxsanayeen. Waxay kala baxsanayeen dee dhiig sokeeyaa lala kala baxsanayey. Rag baad carruurtiisii Maxamed Kaahina dilay, Muusena dilay, Faysal Laangadhena dilay, ina Muuse Bixina dilay, Muuse Bixina ku dalbaday uu laayidi. Anagu dalka maa marka maxaa seed barna dagaalamayna, maa carruuraha hala laayo, dhakhtarka hortiisa gaari ha lagu jiilo baanu lahayn, qaar Gumbuura iyo qaar Cali Siciide iyo qaar Abakar Muuse miya? Mise xukuumadda ini Cabdiraxmaan Wadani baanu kula talin karnaa oonu ka yeeli karnaa carruur in Jibriil Abakar inay jiidho ama carruur inay iska layso? Waxba idin layn mayso, lamana layn karo, lamana layn karo. Laakiin adigu warankaa isku dhaqdhaqaajin godobtan. Midka kalen idiin sheegayana waxa weeye arrinta buurta ee had iyo jeer soo hadal qaadnaane ilaa ololihii Kulmiyow ka dhigtaan a xoqdaan. Sagaal nin oo Habara Wala, sagaal nin oo Habara Wala oo nin Isaaqoo Habar Jecloo sirkaala dilay buu Muuse Bixi gacantiisa ku sii daayay. Warya lafaanu soo fiqi doonaa. Yaa ku yidhi Ciidagala laysku doontaa? Annaga horta naga baydhbaydha qoladiina Sacad Musow. Annaga horta soo na garan maysaan. Eeg, Isaaqa kale idiin soo mari mayno, Isaaqa kale idiin soo mari mayno, Arab idiin soo mari mayno, Arab labadeena buu garanaya, idiin soo mari mayno. Habar Jecla waa niman reer Sheekh Isxaaq. Caasimadda Hargeysana iyagaa le, way degayaan, wayna degan yihin, weligoodna way deganaayeen. Ninka Habar Jecla adigu haddaad cod kula saaxiib tahay ama jeegaannimo aad kula saaxiib tahay, anugu jeegaannimo kulama saaxiib yihi, cod siiyeyna kulama saaxiib yihi. Ilmaadeernimada iyo wada dhalashada ayaanu ilmaadeer ku nahay. Marka la baxayay Cabdilaahi Askar, nin Ciidagalaabaan haayo, raggan u yeedhay ii yimi Habar Jeclay ahaayeen. Ma lacag baad siisa? In adeerkii baan la baxayay, ma lacag baan kaa doonayay? Sacad Musow, ma lacag baan kaa doonay? Kaamaan doonay. In adeerkaiyo dowladu dilayso ayaan la baxay dee. Haye, raggan u yeedhayna Habar Jeclay ahaayeen. Haye, raggan la baxayna Habar Jeclay ahaayeen. Labadii ku dhintay Birjecna labaduba Garxajis baa ahaayeen, labaduba Muuse Cabdallay ahaayeen. Kii la baxayna Ciidagalo ahaa, inankood buur buu ahaa. Raggii nala socdayna Maleeshiya baa ka mid ahaa, Habar Jeclay ahaayeen. Waxay ka yimaadeen Burco. Maanaga maadigaa lacag u diray oo Sacad Muuse? Maanaa lacag u diray oo Ciidagalaa? Maadaa lacag u diray? Maya. Wada dhalashada iyo ninka dulmiga lagu haysto ayuunbay intuba ka xanaaqeen. Halkana dabatiisla soo taagtaa reer hebel Hargeysa ma degaan, waxma degaan. Weligood bay deganaayeenoo Sheekh Bashiir deganaa, haggeed joogta? Weligood bay deganaayeenoo Lafcaba deganaa. Weligood bay deganaayeenoo Xashiish deganaa, uu sekadaa ugu dhaadheer ku lahaa. Dadku xaggay kala jiray? Dad wada dhasho ilmaadeena bay ahaayeen. Dadka caasimadda ugu sheeganaysaa.
Haddaanu ku weydiino suldaankaagii u horreeyay halka ku aasay, garan maysid. Annagana Suldaan Maxamed baa ugu dambeeyey. 32 suldaan baan ka tirsadaa xabaasha ku jira in tiyaatarka ee xaggaa ka xigta. 32 nin oo isku suldaana oo isdhalay oo Ciidagalaaba ku aasan. Sidaan uga sheegtaa marka haddana in Isaaq anagu dalka 32.